Inan walo oo dhar maydhaysa iyo wax maydhaysaaba foosto biyaysaa ugu soo daynaysa. Ila markii hore biyaha waanu tashiilinayno, biyo maanu arkayne. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, nimco walbana nusqaan leh. Waxaanaan u arkayaa ceelkan maanta la furay iyo kuwa kalena in intii kale ee naga sii shishaysay ee biyuhu aanay gaadhin ay gaadhi doonaan. Ciddii wax qabanaysa ummaddu way taqaanaa. Dacaayadda iyo waa kala laba iyo waxqabadka rasmiga ah. Waynu isku darnaa had iyo goraale siyaasadda iyo xasadka iyo rifaska. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahday, maareeyaha in badan ay rifaan oo ay wax badan ka sheegaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Hargeysa biyaha way cabtay. Anu waxaan ka socdaa xaafadda degmada la yidhahdo Maxamuud Haybe. Maxamuud Haybe berigii hore aanna biyaha heli jirin, waxaan soo dhex mari jiray xaafado. Xaafadaha waxaan arki jiray biyo qarmuun oo yaalla dhexdooda, biyo aad u madow baan arki jiray. Waan la yaabi jiray, waxaan odhan jiray, waa nin reerahani siday biyahan leeyihiin, maxay isaga hagaajin waayeen biyaha? Show nimco waliba nusqaan lehe, annagana way noo dambaysaa. Waar annagana show way noo dambaysay. Iminka xaafadayadii kuwii waaba ka darayba, kuwii aan dacaayadeynayan lahaa war niyo maxay isaga hagaajin waayeen waxan, iminka annagaaba ka daranba. Haddaad xaafadayada soo dhex marto, waxa weeyaan waa biyo madow baa dhex yaalla labadii sakadood. Inan walo oo dhar maydhaysa iyo wax maydhaysaaba foosto biyaysaa ugu soo daynaysa. Ila markii hore biyaha waanu tashiilinayno, biyo maanu arkayne. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, nimco walbana nusqaan leh. Waxaanaan u arkayaa ceelkan maanta la furay iyo kuwa kalena in intii kale ee naga sii shishaysay ee biyuhu aanay gaadhin ay gaadhi doonaan. Maxay ahayd xidigaha shantaa, maxay ahayd, dumarkuna way yaqaanaan baa layidhi. Dee waarqu ciddii wax qabanaysa ummaddu way taqaanaa. Dacaayadda iyo waa kala laba iyo waxqabadka rasmiga ah. Waynu isku darnaa had iyo goraale siyaasadda iyo xasadka iyo rifaska. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahday, maareeyaha in badan ay rifaan oo ay wax badan ka sheegaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Hargeysa biyaha way cabtay. Inta kalena waa intan ay u sii socotee maanta ceelashoodii ku jiraan. Aad baan ugu ducaynaya inanka, Allaha barakeeyo dhammaantiinna. De waynu wada ducaynaynaa. Madaxweyne, adna aad ugu ducee. Mas-uuliyiinta waa la aqbalaa, madaxda, maxaan ku dhahdaye, ducadooda waa la aqbalaaye. Inanka aad ugu dige iyo tiimkaba yaa dowladda cusub aad ha u ilaalisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.